Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walba ay joogtiin, qof walbo waxa uu niyadda ku haayo oo kheyr ah Ilaahay ha u sahlo. Aamiin dhaha mar walbo aa idiin duceeya, aamiin dhaha. Qofka muslimka walaalkii oo ka maqan ducada u duceeyo Ilaahay wuu aqbalaa. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso. Waxaan ugu talagalay qisooyinka inaa idiin soo gaagaabiyo si aan waqti badan idinka khasaarinin. Khayrul kalaami maa qalla wadalla ma dhihino, hadal waxaa ugu fiican midka gaaban ee wax fiicanna ku tusa. Qanaadkan waxaa ugu imaaneysaa inaa wax faa'iidaysatid kaliyaata, waqtigaaga lagama khasaarinayo. Ilaah waxaan ka baryaynaa camalka aan qabanayno ikhlaas inuu nooga dhigo. Qofka jecel inuu Suuratul Baqara barto ama Qur-aanka uu barto, lambarkaas WhatsAppka ha igala soo xiriiro. Waayahay, qisadan maanta waxay ku saabsan tahay fadliga xawqalada, iyo mida kalena waxay ku saabsan tahay fadliga taaju dikri. Qisadan waxay xoog saareysaa dad shaqo helay. Sida ognahay maanta shaqo la'aanta ayaa nagu badan meel walba oo caalamka ka mid ahba, khaasatan Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqo kheyr qabta inuu nabada siiyo, arsaaq baraka leh oo aakhiradeena iyo adduunyadeenaba aan ku raaxaysano Ilaahay uuna siiyo. Qisada koowaad waxaa ka waramaysa gabar. Waxay leedahay waxaa jira wiil aan walaalanahay, 8 sano ka hor ayuu jaamacadda dhameeyey, 8 sano ayuu shaqo la'aan ahaa. Wuxuu maray wado kaste uu ishelaa isdhahayo shaqo waa ku heli kartaa, yacni sabab walba oo isleeyahay shaqo waa ku heli kartaa ayuu sameeyey. Laakiin shaqada waxay ka mid tahay maqaadiirta gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Ilaahay isagaa kuu qoraya waqtiga iyo meesha aad ka shaqaynaysid. Gabadhan waxay leedahay walaalkay aad ayuu isku murjiyey, dadkay isku waqtiga haayeen jaamacadda way shaqeeyaan, kuwaasii ka dambeeyey way shaqeeyaan, cafwan, walaaladii way shaqeeyaan, kuwii ka yaraa iyo kuwii ka waaweynaaba. Asaga wuxuu jaamacadda uga baxay waxay ahayd soomaha in la shaqeeyo. Waxaa jaamacadda loo dhigtaa in la shaqeeyo oo qofka arsaaqdiisa isaga raadsado. Waayahay, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anii walaashay oo guriga joogna ayuu noo soo galaa asagoo murug aad u badan ka muuqato. Kadib waxaan dhahnay, iska warana walaal, sidee tahay? Kheyr, alxamdulilah. Maxaa ku murjiyey? Murug ayaa kaa muuqata. Markaas ayuu wuxuu dhahay, maxaa u murgi waaye? Dadkii oo dhan way shaqeeyaan, ani shaqo la'aan ay wareerisay. Si kasta waa sameeyey, shaqo maba helaayba, maxaan sameeyaa? Saaxiibaday way shaqeeyaan, walaaladay way shaqeeyaan, aniga 8 sano ka hor ayaa jaamacadda dhamay, 8 sano shaqo la'aan ah. Ilaahay qof walba oo shaqo raadinaya shaqo kheyr qabto baraka leh u sahlo. Kadib waxaan dhahnay anii walaashay, xawqalada afka ha ka qaadin, biniyad Ilaahay inuu sifo, inuu ku siiyo wadiifo, shaqo inuu ku siiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli inuu Ilaahay ku siiyo shaqo kheyr qabto oo sida adiga aad tamaninaysay ah. Waxay dhahday walaalkay taladeena wuu qaatay, wuxuu bilaabay xawqalada, aad ayuu u dhahayay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Tirada ma sheegin gabadhaas, laakiin waxay sheegtay walaalkay inuu laazimay, walaalkeed inuu laazimay dikrigaas in badan, weliba uu ku dadaalay. Kadib waxay dhahday 2 bilood inay dhahdaa jecla. Kadib walaalkay wuxuu helay shaqo, alxamdulilaah, shaqo weliba aad iyo aad ugu qanacsan yahay. Ilaahay shaqadii markuu helay, xoolihii uu shaqada ka helay waa u barakeeyey, waa guursaday. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba wiil, alxamdulilaah. Noloshiisa waa xayaat mustaqira, baraariyo barwaaqo ayuu ku nool yahay. Ilaahay fadligiisa ayuu ku gaaray, suma fadliga xawqalada. Qof walba oo jihada ka wareersan tahay qisada markuu maqlo wuu ku dhegi doonaa. Wardi walbo oo aa cibaado ka dhigato, danta adiga aa lahaydna Ilaahay xaggiisa aa rabtay inaa ku gaartid, waa ku guuleysanaysaa. Mid un adiga raatib ka dhigo, mar walba waa isku baraarujinaa. Marka Ilaahay inaa barisid rabtid, camal saalix ka hormari. Xawqalada ha ahaato, istikfaarta ha ahaato, saliga nebiga ha ahaato, taaju dikri ha ahaato, Suuratulbaqara ha ahaato. Adiga laba bes niyad ku hay in Ilaahay uu ku siin doono waxa aad jeceshahay oo baryadan ee dhabkaa tahay. Tijaabo ma aha, Ilaahay waxba laguma tijaabiyo, maxaa yeelay Ilaahay khasanadihiis way buuxaan, inuu wax kaa siiyana kuma cusla. Adiga noqo addoon sax ah, ha tijaabinin, niyadaada si dhab ah ugu qabo. Waxaad tirahdaa, Ilaahu camalkan waxaan Ilaahay ugu dhawaanayaa inaan shaqo helo ama guur helo ama caafimaad helo ama ilmo helo. Halkaas camal ku dheg, ha taradudin.
Waa liiga aqbali waayo, ku kala tijaabin hadhii, maalinba meel ha u guurin. Acmaasha midba midka kale buu kasii fiican yahay. Waayahay, midda labaad waxaa waaye, Ilaahay markaa baryaysid, camalka saalixa ah ka horumarinaysid, u niyeyso baryadaas inuu sabab ay u tahay inuu Ilaahay ka aqbalo. Qisada labaad waa qof asagana sidoo kale shaqo la'aan ku dhacday. Wuxuu dhahay, wiil ayaa ka waramay, waxaa ii imaaday nin aan isnaqaano. Wuxuu ii sheegay inuu jaamacadda mar hore ka baxay, uu tamaninayay inuu shaqeyn doono, guursan doono, guri iibsan doono, gaari iibsan doono, laakiin waxyaabihii uu niyad ku hayay oo dhan way isbedeleen, oo iska daa inaan lacag iyo waxaas hele, anaaba qadadeydii qiilqiil ku jirta, mashaakilaad badan ayaa haysa, faqri badan ayuu iiga sheekeeyo. Ada waa iska fahmi kartaa qof ee daruufeysan oo fursad uu kugu sheekeeyo helo, wax walbuu kuu sheegaa, soo maha? Kadib waxaan dhahay, saddex arrimood ayaan kuu sheegayaa. Waayahay, arrinta koowaad, salaada, shanta salaadood ilaali. Arrintaas muhiim jiddan waaye, shan salaadood ilaali. Maxaa yeelay qofka hadiiba waajibaadkiisa uu daciif yahay, sidee Ilaahay baryada u aqbalayaa? Adiga waajibaadkaagala imow, Ilaahay sa ballanqaadkiisa ku fulinaye. In Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Adiga muxsin noqo, qof Ilaahay si dhab ah uu caabudo noqo. Dadaa waxaa arkaysaa waalidkood caasi ku ah, dadaa waxaa arkaysaa xoolaha muslimka iska qaadanaya oo dadka dulminaya, dadaa waxaa arkaysaa beenta iyo runta beenta ay ku badan tahay, haddana raba in baryada laga aqbalo. Adiga noqo adoon Ilaahay si dhab ah ugu xiran, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa baryada, shaki ma laha. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaa kula taliyay shanta salaadood waqtigooda ku ilaali, adkaaru sabax, adkaarul masaa ha joojinin. Adkaaru sabax, adkaaru masaa waxay kaa caawinayaan dhibaato badan oo shaydaan kula maleegsanaa oo kula damacsanay inuu Ilaahay kaaga ilaaliyo. Cibaadana way yihiin oo Ilaahay baa looga mahadcelinayaa. Kan saddexaad ah kula dardaarmay waxaa waaye, dhahay, taaju dikri. Baryahan taaju dikri ayaa aliifka noo saaraya. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii uu baraarujiyey inaan kasoo sheekeeyo. Kadib wiilkii 3 bilood markuu iga maqnaa ayuu iisoo noqday. Wuxuu dhahayay, walaalo, horta khayr Ilaah ku siiyo, salaadihii waa wadaa. Maya, bil ayuu iga maqnaa. Hay ka warnaan ku yidhi xaaladaada. Bil markuu iga maqnaa wuxuu yidhi, horta salaadaha awal kuma fiicnayn, maalin waa tukan jira, maalin waa din jira, laakiin hadda hal salaad igama tagto. Hal mushkilada ay haysato, jamaacada kuma tukado waaye, laakiin hal salaad igama tagto. Haye, adkaar subaxna waan wadaa, taaju dikrina waan wadaa, laakiin riyo ayaa waxaan ku arkay qof ayaa wuxuu idhahayaa oo aani arkeynin, hadda ayaan saxdii haysaa, hadda ayaad wadadii saxda ahayd haysaa ayaa lii dhahayaa ayuu dhahay. Ee marka maxaa laga wadaa? Ma aqaani, adii iska sii wadbal. 3 bilood adii markuu saddex jeer riyadii ku riyooday ayaa wuxuu dhahay, waxaan u tagay dad riyada fasiraan. Waxaan ku iri, nin habeen kasta qof ay imaanaya wuxuu idhahayaa hadda ayaa wadada saxda haysaa ayaa la ii dhahay, maxay tahay waxaas? Marka qofkiis riyada ii fasirayaa wuxuu ii weydiiyey, maxaa qabataa adiga, maxaa qabataa? Markaasaa wuxuu u sheegay ninaan saaxiibnahaa ku iri faqriyaa la wareeriyey. Ninkiina saddexdaas taluu isiiyey, haddana saddexdii talo waa wadaa. Salaadii waa daa'imaa, marka hore jamaacada ma ku tukan jira, laakiin hadda jamaacada ku tukadaa. Adkaaru subax, adkaaru masaa waa aqriyaa, taaju dikrina afka kama joojiyo. Qofkii wuxuu dhaha, bishaarayso haddaba, Ilaahay raali buu kaa noqday, ducadii waa laga aqbali doonaa. Waxaana laga wadaa dariiq saxda ahaa ee Ilaahay raaliga uu ka ahaa haddaa kusoo dhacday, ee cibaadadaas adkayso, haddaad ha kala daadinin. Qofkii hadalkiisa wuxuu dhaha baraarujin badan ii noqotay. Salaadihii waxaan ku tukadaa masaajidka shan salaadood, sunooyinna waa raaciyaa, adkaaru subax, adkaaru masaa igama fakato, taaju dikrina aad ayaan ugu celceliyaa, weli saliga nabigana waa raaciyey. 3 bilood marka uu ninkaas uu xaalkaas ku sugnaa ayaa wuxuu dhahay, waxaan sameeyey, waxaan shaqo ka helay wasaaradaa shaqo ka helay, akoonkeyga waxaa ku jirta lacag badan, waxaan iibsaday gaari moodeel ah. Mar dhow oo dhowna waxaan rabaa inaan guursado, oo qarashkii aan ku guursan lahaa iyo gabadhii aan isguursan laheenba wax walba miiska ayay saaran yihiin. Fadliga Ilaahay ayaan ku gaaray, suma fadliga taaj dikri. Qisadan oo kale, labadan qisaba dad badan ay haysataa leesh. Dadaa 10 sano ama 15 sano ka hor jaamacada dhameeyey, rajo ka dhigayna inay shaqeeyaan. Rajadaada iyo dhigmin, dib usoo noole.
Adoo jaamacadaada dhammaynin, baryada Ilaahay sii bilaaw. Dad waxaa garanayna ayagoo 2 sano jaamacadda dhiganaya shaqeeyey. Dadka qaarna weligood takhasuskoogii ay dhigteen kuma shaqeynin tobanaano sano ka hor. Ilaahay danahaaga u sheego, Ilaahay wuu ku oofinaya. Addoon dhab ah noqo, addoon Ilaahay sidii uu ka rabay ah noqo. Ballanqaadkiisa Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay addoommadiisa ballanta ugama baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.